Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Waa idin salaamay asxaabta dhammaan meel baad ka joogtaan dunida dacladeeda. Waa anigoo Maxmed Joker, halka igala socota Maxmed Joker Production. Maanta waxaana inoo hayaa video kale. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo reaction. Waa dadka badana reaction ay sameeyaan. Waa qof markuu reaction uu sameynayo, wuxuu sameeyaa wuxuu arkay ama wuxuu asiga maxaa yirahdaa uu la dhacay oo kale ayuu reaction ku sameeyaa. Aniga waxaan rabaa maanta laba qof inaan reaction ku sameeyo, labadaas qof oo walaala ah, waa Guule Simba, waa Guuleed Buulle iyo waa Nabiil Buulle, saa u taqaanin. Marka labadaas reaction ayaa waxay yihiin Guuleed oo adiga in muddo fanka ka maqnaa, adiga ay tahay hadda ka maqnaa muddo hal sano iyo bar ah fanka ka maqnaa, dib ugu soo laabtay. Markuu soo laabtayna la soo laabtay waali iyo dhulgariir. Marka markuu waxaas uu sameeyey Guuleed, heesaas uu soo qaaday, horta walaalkii Guuleed waa salaamay, waxaan leeyahay keep going, hore usoo aan leeyahay. Dad badan ayaa kasoo falceliyey heesaas uu qaaday. Marka oo ay yihiin heesahaas ay leeyihiin Guuleed marka hore fanku ka maqnaaba sababo adi dhanka qoyskiisa ama dhanka xaaskiisa ah ayuu uga maqnaa, inkastoo taas weli aan xaqiiqo aan haynin oo iyadoo leedahay xaaskiisa fanka ka fadhiiso, xaqiiq uma hayno. Tan kale oo ah Guuleed, fanaaniinta qaar ay ku xantaan Guuleed nagama cod macaano, mana ahan fanaan naga sarreeya, balse laakiin guriga ayaa loo fadhiyaa, waxaana fadhiyay Nabiil. Taasna fanaaniin badan ayaa saas ku andooday, waa la sheegay. Tan kale waxay tahay, daraad waxaa maqlayay Guule Simba asigoo uu duubayay heestii oo ahayd Dunya Allah isaan fila. Heestaas markuu duubayay waxaa la yidhi waxaa laga qaaday sawir asigoo sigaar dhuugaya. Sigaarkaas ayaa adiga baraha bulshada soo dhigay, adiga ninkaas lagu fadeexaystay. Taas kolley ilama aha. Fanaaniin badanaa balwadu ay leeyihiin, qaar qamri cabo, qaar qaad cuno. Marka ilama ahan Guule Simba sharaftiisa ama heer faneed inay sigaarkaas keli oo laga soo duubay inay waxba sharaftiisa u dhimi karnaan filaya aniga. Tan kalena waxay tahay, dad ayaa ka weydiiyey Nabiil Buulle walaalkiisa sababtu asiga fanka Soomaaliyeed daraad markuu heesta soo qaaday madaxa ayuu kalar soo marsaday, siyaabo badan oo fanka aan loo maxaa yirahdaa aan lagu aqoon ayuu la imaaday. Saas darteed marka daawadayaal, asxaab badan ayaa ka weydiisay marka Nabiil Buulle walaalkiis asiga uu joogo weli uu yahay walaalkiis ka weyn, sababtu waxaas asiga ugu qaban waayey. Heestan kale Soomaali Miya markii lasoo qaaday, xaqiiq uma hayo, laakiin dad badan youtuber aan arkay ayagoo leeyihiin Guule Simba oo heestan Soomaali Miya markuu qaadayay asigoo qamri cabayo ayaa kaamirad qabatay, waa la sheegay, balse laakiin ilaa hadda videogaas anaga ma arkin, xaqiiqna uma hayn. Marka horta waxaan leeyahay fanaaniintu ay kala sarreeyaan, waa la kala taageero badan yahay, tan kalena waa la kala codmacaan yahay, waa la kala heesa fiican yahay. Ereyada heesahan isku mid ma noqon karaan, waa la kala laxan fiican yahay. Marka Guuleed horta waxaa u joogo walaalkiis Nabiil. Qofka walaalka markuu garab taagan yahay, guul walba waad maxaa waa gaari kartaa. Waayo qof mugtay markii guul walbo iyo hami walba aad leedahay, haddii uu jiro qof kuu rumaynaya ama kugu garab istaaga, kolley heerkaad rabto waad gaari kartaa. Guuleed heer badan wuu ka gaari doonaa. Marka heesta Soomaali Miya oo la sheegay inuu maxaa yirahdaa qamriga soo cabayo, bal aan ka dhex raadino heestan ama in laga jara in kale waa arkayna. Horta heestaas aan yara daawana, asxaabta ila daawada. Horta asxaabta, ninkan aniga horta cod ahaan horta Guule Simba wuxuu ku jiraa fanaaniinta Soomaaliyeed oo maanta toonka ay ka heesaan badanaa aan lagu maxaa lagu heesi karin. Guuleed heesaha uu qaado waxaan waa 99% fanaaniin badan haddii loo dhibi lahaa maysan qaadi lahayn. Ninkan xaq od hadhihin wax walba ilaah u fududeynayo, marka laga haraan leeyahay.
Uf عليك، Soomaali baa tahay.
Habka looga hadlay ka dar uf alayka, Soomaali ma tahay ne. Horta Guulada wallahi hore socon kule saaxib. Horta ninkan waxyaabaha aan kusii waxay tahay, waxaan horta ninkan inuu yahay fanaaniinta Soomaaliyeed maanta adi 98% inuu yahay fanaaniinta ugu firfircoon dhanka daansiga, ha dhihin qaab ahaanta labiskiisa. Ninkan waa horta waxa wuxuu yahay dhar walba loo geliyo nin kusoo baxa waa asiga. Hadduu gashata hal fanaan waa iska jacbur, hadduu gashata waa diyaar, wuu soo baxaya. Tan kalena habka muusiga loo raacayo ama gacmaha looga garaacayo ayaa ka daran. Bal ila daawada meesha ninkaas uu yeelayo.
Siraadka cadceed sagalku Iftiinku siyaado saarafadka sifaa nuurkeediyaan la dhacay Soomaali miyaa?
Asxaabi, horta fiiri, waxaan u sheegaya fanaaniin ninkan ka masiirsan ama ay leeyihin ninkan waa naga taageer badan yahay. Horta adiga markaa fanaan tahay, markaa hees aad dooranaysid oo hees hadday tahay hees abwaan kuu qoray ama hees abwaan kuu dhibay hadday tahay, marka hore heesta waxaa ku doorata erayadeed inay yihiin wax la fahmi karo, eray soo jiidasho leh. Tan kalena marka ada heesta laxanka qofku ku sameynaya ha ahaada laxan afkaaga markaad qaadaysid u fudud, dadka kale dhegeysanaya marka ay heestaas la qaadi karaan oo ay u fududahay, macnaheed ay fahmi karaan. Laxankaad ha macaado, erayada ha kasii darnaadaan. Tan kale ninka muusiga kuu tumayo ha ahaado macalinka muusiga, nin ku dheeray dhanka faraha kow. Adigana ahaw nin labiska iska dhisa. Tan kale waa nin dancing si Jackie Chan oo aad ka dhigtaa oo sida maxaa la Guuleed Simba oo kale. Aan ku socono marka.
Siraadka cadceed sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saarafadka sifaha nuurkeediyaan la dhacay Soomaali miyaa? Ahay sara jooga dherarka siman, markay socotana tallaabada sax, sawdkeeda ayaa surmiga biyey Soomaali miyaa?
Ninkan asaga inaba aadi maahan, waa ninkan wax laga qaban kara maa wallahi. Dadka ku dabadaalaya waxaan leeyahay ninkan haliska dhaafo. Tan kalena idin qaar waxaad daliil ugu dhigtiin ama eedeyn aad u geysan dhanka Nabiil Buule. Nabiil Buule waa nin la hamiisa oo maanta u ah tiirka fanka Soomaaliyeed. Fanaan walba oo hees ula yimaado waa u saaraya laxan. Laxankaas haddii Ilaahay u maciin wax kama sheegi karno, walaalkiis si gooni uguma saaro, waayo laxanka dhunta ninkan laxanka ku saaro iyo dhunta ninkan ku heeso waa isku dhun, waa laba carabkii, waa walaalo, dhunta iyo jismiga wax walba walaalay ka yihiin dadkan. Marka ninkaas xabka u saaro iyo ninkan xabka dhunta ugu heesayo waa iskeenaya. Marka waa isku cod, waa isku weji, waa isku jismi, ayaga dhan waa isku egyihiin. Marka dad dhuntooda ama toonkooda isku mid yahay, haddaa laxankiis iyo codka aad ka kala masiirtid, nimood meel cidlaa ku dhumay adi. Labadan qof waxaan idin leeyahay, ma aha in ninkan walaalkiis laxanka nooc kale ugu saaro, ma ahan. Wuxuu u saaraa laxanka sidii fanaaniinta Soomaalida ugu saaro, u saaraa Suldaan Seerar u saaray, wuxuu u saaraa ninka la yihahdo Qamar Suugaani, fanaaniin badan u saaraa. Fanaaniinta ugu saarana uma heesaan sida Guuleed u heeso, waayo dadka isku cod maahan, isku lahan ma ahan, isku dhuun maahan, dhunta lagu meesha dhunta la isku dhaafay. Marka waxaan leeyahay dadka uga dhigaa dhaliisha Guuleed Simba in walaalkiis uu yahay nin gooni wax ugu sameeyo waxa u saarin. Tan kale waxaan leeyahay horta heestan iyo heesta dara uu soo qaaday waa heesa hadda usbuuc bil aan gaarin oo haddana million adi million something isku shubeen oo views ah. Waa heesaha gadmay ka mid yihiin heesaha Guuleed Simba intuu fanka kusoo jiray. Labada heesaad u gadmay ama Soomaaliya ay ka gadmeen waa heesahan. Horta Guuleed waxaan leeyahay waa nin waxba aan laga qaban karin. Fanaaniin badanaa jirto asiga ka cod macaan, waa la heli karaa, balse laakiin ninkan siduu fanka wax weyn ka bedelay, dhanka design ahaan ha dhihin, labiska ha dhihin, wax walba ka bedelay. Marka asxaabi, dadka marka ay dhaheen, marka dad ayaa jiray Nabiil su-aalo weydiiyey oo su-aalahaas oo ahaa: "Nabiilo, walaalka asigoo mar sigaar cabay ama fanka si kale u bedelay, maxaa u qaban weyseen?" Marka la weydiiyey kadib, asigoo Nabiil ka jawaabayo, jawaabta uu bixinayo bal aan se dhegeysano. Daawasho wacan saabta.
Salaamantihiin.
Waa Nabiil Buule.
Meel walbaad joogtaan, asxaabtayda inta sharafta leh ee qiimaha leh aan jecelahay ee mar walbana soo weydiisa xaaladayda iyo xagee wax marayaan. Waxaan jeclaystay inaan idiga soo jawaabo maadaama aanan qoraal idinku soo wada gaarsiin karin arrintii ahayd.
Bal dhegeyso, wuxuu leeyahay horta waa ku mahadsantahay maadaama xaaladeen iyo caafimaadkeena weydiisiin, waa sax. Tan kale wuxuu yidhi maadaama aan idinku jawaabi karin qoraal. Wuxuu ku wadaa marka dadkii su-aalihii ayaa tira batay, qof walba su-aal soo weydiinaya, su-aalihii su-aal meeshan kusoo noqdeen ayuu maanta usoo fadhiisay oo qoraal ka jawaabay. Maanta wuxuu u fadhiisay inuu afkiisa ka caddeeyo. Bal aan si daawana.
Maxaa dhacay? Maxay heesaa Guuleed u baxayaan? Walaal, mase inaad kusii dayseen? Maya walaal, saan kumaanan sii dayn, cidina sida wax kuma sii dayso.
Waka wuxuu yidhi waxaan wax aan saan ku daynay ma lahan. Guuleed ninkan wuxuu sheegayaa in wax qalad uu Guuleed maanta uu ka ark, wax qalad uu asiga maanta Guuleed ka arkayo ma lahan, waayo waxay sheegeen sigaari waxa inuu cabo. Fanaaniinta badanaa 99% balwad ay leeyihiin. Balwad hadda kuwa fanaan ahayna Soomaali badanaa balwad waa isticmaashaa, weliba 75% balwad waa leedahay Soomaali. Marka balwadaas ninkan ceed looguma dhigi karo, codkiisa wax u dhimayn, sharaftiisa wax u dhimayn. Marka waxaan leeyahay balwad inkastoo ay fiicnaan, Guuleed caafimaadkooda fiicna, iska dhaaf. Laakiin ninka aan wada dhegeysan bal Nabiil wuxuu sheegaya marka.
Sababo baxeen, sababo jira ay u baxeen. Waa iska sababo iyo ficilo dee qof daciifa ku dhaqmo.
La hadlayaa uu leeyahay ficil dad, waayo wuxuu ka wadaa dadkan markay wax duubayaan, waxaa laga yaabaa cameraman markuu wax duubayo oo kale in wuxuu qaad meeshuu jari lahaa ama uu waayo marka mugtay kaamiradaas waxay qabatay, waxaa kaliya duubi kara waa cameramankii. Cameramanka hadduu sawiradaas soo dhigi karo, wuxuu marka qof damiir daran ama qof ficilo waxaas aan ficlan dadka xun la hadlaya. Marka ha dhegeystaan.
Haddayna dhibaysana mar horaan kasoo hadli lahayn oo maxaasan loo sameeyay, laakiin wallahi ragga sameynaya xataa waa my best friends, waa asxaabtayda. Nimanka YouTube kusoo guray waa asxaabtayda. Fanaaniinta ka dambaysa waxaasan isnaqaano, roy isnaqaanahay, waa asxaabtayda. Dhib male, laakiin waay haddaynan dhibayso mar hore laga hadla war maskaxdii waa.
Legend wuxuu yidhi waxaa idinka aad daldalaysin aad meel YouTube soo geli, Facebook soo dhig aad leedihin, hadday dhib igu heen lahayd mar horaan kasoo hadli lahaa, yidhi. Marka waxaas wuxuu yidhi waxa ay igu Guuleeda sharafta waxa u dhimaynin, waxa idin sheegaysaa Guuleed waxba aan ka tiri anigaa dhig u dhigayn. Wuxuu yidhi waxaas waa daalaysin nimayo, Guuleed waxba lagama qaban karo. Wuxuu yidhi anaa u joogne, bal aan dhegeysano.
Jirtaa samaysay Guuleedkii heesayey ee matalayay waa jiraa, weli haatifkii duubay waa jiraa. Hadda marka inaad xidhxidhaan iyagiyo xidhxidhan YouTube-kaygo caadiga kusoo dhex ridada ila wax kale idima sameynaya. Ma weydiina xataa ragga waxaa sameynaya, ismaqlayaan hadda war ma idin weydiin. Marka asxaabteyda idinka videogeeda.
Horta wuxuu yidhi ragga waxa sameyn aqoona u lahayn mana weydiina. Horta adigoo qalad sameey haddii lagaa aamus, waxay tahay horta taas hadalkaagee wax kasoo qaad ma lahan. Waa hadal marka la danaynayo asiga uu yahay hadal qiimeyn leh ayaa laga soo hadlaya. Nabiil wuxuu yidhi dadka waxaan sameynaya waa aqaanaa, waa asxaabteydii, waa fanaaniin aan aqoon isku leenahay, waa dad aan aqaano, laakiin wuxuu yidhi waxaan usoo qaadi waaye, wuxuu yidhi wax kasoo qaad ma laha hadalkooda. Wuxuu ku wadaa Guuleedkii oo heesayay wuu joogaa. Wuxuu la jeedaa anigii waa u jooga walaalkiis ah, dadkii wax duubayay kii maxaa wax meesha kama qan ma laha. Guulad wuu nool yahay, aniga waa noolahay, DJ nool, cameraman, dadkii dhan waa wada joogay. Marka hadaladiina Guuleed hoos uma dhigayaan, anigana sharafteydii ama wax kale oo maanta dhib ah meeshan iga muuqdo maanta aan kasoo qayli ma biyaalaan yiri. Meesha waa jawaab marka ay fahmi karaan dadka aqliga u saaxiibka ah gamaha naqnaqda ku haya. Dhegeysta marka jawaabihiina.
La galay siiyo kawalwal aada ha u baqina. Simba weli waa libaaxiis coming, afar baa diyaara.
Simba uu libaax yiri, Simba is coming iyo anaa libaax hoosaa laabtay. Afara miis ku saaran, maxaa ku wadaa? Afar heesad oo kuwan ka daran aa miis kusoo saaran. Haddaa fanaan tahay, haddaa tahay nin qof ka daba shaqeeyo, haddaad ku nixileed aday kuu taalla, haddaa ku farxileed aday kuu taalla. Kolley Nabiil wuxuu yidhi afara miis u saaran kabi. Marka waxaa idin lahaa meesha ka kuda marka ee laydinku soo gaarin meesha aynowd Nabiilow.
Haat waa joogaa, waa libaax, weli waa lasoo wadaa, anigii baa garab taagan walaalkii la sheegay.
Maasha Allah, anaa joogi oo walaalkiisa maanta cidna wax uguma baahno. Heesihii wuu haystaa, dhuuntii macaanad oo lahma lagu saaraya wuu u taagan yahay. Kii kasii darnaa libaxa oo fanka maanta wuu qaadaya, isna heesihii miiska u saaran yihiin. Mar waxaan ilaha isku daalina dadka ceeb qof adigoo waxba ad maxaa yidhaha ceeb waxba aadan ku helin waxa ku raaraadinaya. Bal aan si dhegeysano.
Idin taageeraya baa weli jooga oo garab taagan oo maalinkii kow ilaa hadda taageeraya. Kuwa waxaday laftooda garab taagan ka xaasidaya xataa garab taagan. Marka Guuleed waqti la xaasida ma joogo, fanaan kasta xataa waqti la xaasid lama joogo. Please isjeclaada.
Waa sax.
Fanaaniinay iyo shacab isjeclaada, isgarab qabta. Aniga nagu yaqaanaa wallah, meel walba aan tago iyo meel walba aan joogo qofkii fanaana.
Maasha Allah, codkaasi wuxuu ahaa Nabiil Buule, waa Guuleysima walaalkiis ka weyn, waa laxmiista caanka ah maanta fanaaniinta Soomaaliyeed badan kor usoo qaaday. Marka waxaan la hadlayaa ragga oo dadka eebahooda raaraadiya oo wax aan jirin meelaha ku guro. Waxaan leeyahay Guuleysan baa lagu daalin. Sawir asuus garacba aad qaadida, khamri soo qaad, wax walba samee, Guule wax kasoo qabasho ma lahan. Nabiil Buulla afkiis ka caddeey, wuxuu yidhi anaa u jooga walaalkiis ah oo horey buu joogay kow ila dhammaad maalinta soo bilaabay fank ilaa maanta oo la joogo. Wuxuu yidhi Soomaali badan oo idinka fiican oo taageerta joogto yidhi. Marka waxaan halka ugu digaa dadka eebood raaraadiya. Qofka markuu caan yahay, waxaa la yidhaha hebel saanuu sameeyey, saanu waxaa eebtaan lagu haya, waxaa lagu dadka marka eebaha dadka la raadiya, dadka caanka ah daba dhigta. Waxaan idin dhihaa nin haddaa fanaanta aad ka masartay walaalka aad gaarka u qirinayo, salaan u saar, horaha u socda, aad isku day inaa heerkiisa gaartid, ee maha inaad qodqodyada wax ka sheegtid. Marka videos halkaas ayuu ka egyahay, waa inoo video xiga insha Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabta, waad ku mahadsanyihiin daawashada mar walba aadna daawataan. Haddaad tahay qof nagu xirnaa mar horeba sidii aada noo ahayd, maxaa rahdaa, daawashada Ha ka daalin ayaan ku leenahay. Haddaad tahay qof nagu cusub, maasha Allah, nagu soo dhawow. Subscribe-ka, like, share, wax walba hanaga baqiilina. Soomaaliyey, hore u socdaan idin leeyahay. Sida in nabadgelya waa inaa videoga xiga, insha Allah.